Diyaaradda Fly Star Airline oo dhowaan duulimaadyo ka bilowday magaalooyinka Ceerigaabo iyo Hargeysa ayaa maalintii labaad soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha ee magaalada Ceerigaabo, iyadoo sida rakaab ka kala yimi caasimadda Hargeysa iyo dalal ka tirsan qaaradda Yurub. Sidoo kale diyaaraddu waxay dib u qaaday rakaab kale oo diyaar ugu ahaa madaarka diyaaradaha ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana warbaahinta la hadlay qaar ka mid a rakaabkii saarnaa diyaaradda iyo weliba rakaabka iyaguna ka anbabaxayay magaalada Ceerigaabo ee ku wajahnaa magaalada Hargeysa, kuwaasoo si weyn ugu mahadnaqay shirkadda Fly Star Airline.
Waxaanu ku sugannahay gegida diyaaradaha ee Ceerigaabo. Ilaahay waana nabad keenay. Intaa kadib aad baan ugu faraxsannahay mar haddaanu nahay dadka reer Ceerigaabo. Annaga waxay noo tahay horumar gaar ah. Waa masaafo aad u fog runtii marka la cabiro meesha laga imanayo iyo intaanu soo soconno ah saacad. Aad baanu ugu faraxsannahay.
Waxaanu nahay rakaabkii ka soo degay magaalada Ceerigaabo, annagoo qurba jooga oo ka nimi Yurub. Maanta Hargeysa aanu diyaarad kaga soo wareegnay, Ceerigaabayna keentay. Annuna happy baanu ku nahay sidaa noo keentayna wanaagsan, quruxda badan.
Anigu waxaan ka soo safray Ingiriiskan ka imi, magaalada London baan ka imi. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo horumarka intan la eg. Annagoo hadda guryahayga ka soo qadaynay, haddana magaaladii waxa weeye nagu qaadatay, maxaa la yidhahdaa, 30 minute ama 40 minute.
Taraaggii dheeraa inkastoo nalaga fududeydiyey, aanu waqti yaroo kooban ku tegayno caasimadii. Dhalinyarada reer Ceerigaabo waxaan leeyahay yaan la moogaan airportka oo laga duulayo si caalami ah.
Diyaaradda Fly Star ee duulimaadka ka bilowday magaalada Ceerigaabo iyo Hargeysana isku xidho, waxaan leenahay waxay soo kordhiseen adeeg aad u wanaagsan oo bulshada gobolkani u baahnayd.
Runtii guul weyn bay tahay in maanta aan arko wixii aanu muddada dhan tacabka gelaynay inaan maanta loo joogo. Waxaan kaloo doonayaa inaan iyana u mahad celiyo shirkadda Fly Star oo runtii ku dhiiratay inay garoonkan iyaduna diyaaraddii koowaad soo fadhiisiso. Maanta waxaan ka mid ahay dadka raacaya diyaaradda ee u taagan iminka airportka Ceergaabo.
Maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Cabdiraxmaan Gaadhi Jiid ayaa isaguna shacabka gobolka Sanaag ugu baaqay inay raacaan diyaaradda Fly Star.
Oo maanta mar labaad ay soo fadhiisanayso diyaaraddii oo sida ummaddii degmada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag kana qaadaysa. Waxaa leeyahay garoonka ay ka haadaan diyaaraduhu ee gobolka Sanaag ee degmada Ceerigaabo. Waxaan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, hay-adda duulista iyo madaarada. Waxaan kaloo annaga laftigeega ka degmo Ceergaabo qayb baanu ka ahayn. Qalabka degmada Ceerigaabo ayaa halkan qayb ka ahaa oo horumarkan fuliyey.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay mas-uulka guud ee xafiiska gobolka Sanaag ee diyaaradda Fly Star Cabdiraxmaan Axmed Ilsar iyo Muuse Maxamed Daahir oo ka tirsan mas-uuliyiinta diyaaraddaasi, kuwaas oo shacabka gobolka Sanaag u sheegay inay maalin kasta oo Sabti ah ay diyaaraddu duulimaad ku imanayso magaalada Ceerigaabo.
Anoo ku hadlaya afka maamulka sare ee shirkadda Fly Star, waxaa noo farxada in flightkii ugu horreeyey ee Hargeysa ka soo kaca oo Ceerigaabo si nabada ku yimid maanta oo ay 4-ta bisha lixaad 2022 ay tahay. Waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha guud. Waxaan dadweynaha reer Somaliland u sheegaynaa in shirkaddu ay diyaar tahay oo wakhti kasta la heli doono, maalin kasta oo Sabtiya Hargeysa ka soo kacayso, ay Ceerigaabo imanayso, haddana ay Ceerigaabo ka noqonayso, ay Hargeysa tegayso. Dadweynaha Somaliland waxaan rajaynayaa in ay mar kasta ku xidhnaadaan shirkadda Fly Star. Dadweynaha reer Ceerigaabana khaasatan waxaan rajaynayaa in ay diyaaradda buuxiyaan oo isku socodkii wakhtiga dheer ku qaadan jiray ay iminka shirkadda Fly Star u suurtogelisay in ay wakhti kooban ay ku yimaadaan magaalada Ceerigaabo.
Waxaa farxad noo ah in maanta ay timi diyaaraddii Fly Star Airline, sidii aanu halkan hore uga shaacinay oo aan ugu sheegnay bulshada in Sabti walba ay imanayso diyaaraddu, iyadoo rakaab ka soo qaadaysa magaalada Hargeysa, isla markaasina halkan keenaysa, rakaab kalena halkan kasii qaadaysa, cargo-ga oo sidoo kale ay fududaynayso. Waxa sharaf weyn noo ah ka maamul ahaan, ka Star Fly ahaan, in muxuu ahaye ay hirgasho qorshihii fududaynta socdaalka ee gobolka Sanaag iyo guud ahaanba dalka. Maanta oo ay roob ahayd, diyaaraddu si dhib yar bay uga soo degtay. Maalintii horena boodhka halkan duulayay, garoonka laftiisa oo runtii aad maaragtay looga shaqeeyey ayaa sababay. Bulshadana waxaan ugu baaqaynaa in maalin kasta oo Sabtiya ay ka faa'iidaystaan Flightka Hargeysa ka soo duulaya iyo kan halkan oo ay ka hor tigidhada sii goosan karaan.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.